Ictiraaf Israa'iil galow adiya ceebtaada, dembiilaha ninkii caawiyow cirib dambeedkaaga, caqiidada ninkii iibsadow caasinimadaada, siyaasiga cambaaraysanow diinka cararkaaga, calaacalaha kii tumahayow caaliya xumadaada, cadiifada ninka ay hagtow cawrili'idaada, Ilaahina cadaabtiiyo jannada caadilnimadiisa.
Waa maxay calanka?
Waar yuhuud baanu nahayo, shadaadiin baanu nahayo, Falastiini baanu nahay, wax walbaanu nahay. Naga bax, nacala siigadaada ku yaaliyo macawstaada yar xuna urayse. Wadaadnama tida, shaydaan baa tahay, gaala oo Ilaahay iyo rasuulkiisa toona aan aqoone. Naga bax.
Wara Nimcan.
Yuhuudi baa tahay, adaa yuhuudiga ka xun. Yuhuudigu waa ahlu kitaab weeyaane.
Yahuudina tahay.
Gaal baa tahay, gaal dhalay, naga bax, siiga iyo siiga.
Naga ninkaas raqaasane.
Aabbahana war khamrigu waa kad habeen walba naagaa yar kiniin intaad cuntaad futada u
Haa, dheh.
Hay, maxaad rabtaa?
dhigato.
Bal wuxuu rabo horta weydiin.
Maxaad naga dambeyn
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naga baxde,
War ninkaa inuu gaal ahaa oo murtad ahaa oo kaafir uu ahaa mar hore.
War haa, inuu qodob muhiima ka hadla.
War adiga gaal gaal dhalaya.
Sakhraan ay u qorantay mar hore gaal ahaa, murtad buu ahaa.
Aabbahaadna allaa ku yaala. Khaniis yow khaniisku dhalay.
Laakiin ninkan iminka ma aqaan waxbaa si ka ah.
Gaal gaal dhalay oo kiristaana oo doofaara baa tahay.
Kan ma aqaan, waxbaa si ka ah. Yahuud baynu war yahuud baad noqoteen.
Cabdiraxmaan Siigo Macawsteerada daloosheeda hablaha yar tusi jirta aabbaha qoodhaa
Laa xawla walaa anaa xara yahuud soo galay wada salaama
Wallahi anaa ku saari iskaga bax meesha.
Yahuud waa salaama.
Walaalahayga reer Somaliland, idinma necbani, balse waxaan idinla necbanahay inaad naarta gashaan. Walaalayaal, wallaahi waa idin jeclaha. Isku luuqad baan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Halka aad idinka tidhaahdeen xitaa isku diin manihin.
Soomaalida waxaan leenahay wax badan baan nahay, isku af baynu, isku dhaqan baynu, isku diin baynu.
Waxaad walaal ka dhigateen oo aad soo dhawaysateen makhluuqaadka maanta dunida nagula nool kuwii ugu liitay. Waxaad noo soo dhaweyseen boog aanan buskoonaynin. Waxaad noo soo dhaweyseen maal maasho qofka bini aadamka hadday jirkiisa gasho dikaankeeda see tahay waa taqaanaan. Maashi waad noo keenteen, laakiin dikaanku wuuna sugayaa haddaanan annaga iska qabanin hadeertaan oo aanan ka laabanin waxa aan afkeena ka dhahay. Sababtoo ah qofka ku nool Somaliland Hargeysa wuxuu ku hadlay, kan Muqdisho jooga, kan Baydhabo jooga, kan Kismaayo jooga, kan Garowe jooga, kan Gaalkacyo jooga wuu ku hadlay. Waayo annagoo idil mid baan nahay, hal luuqad iyo hal diin iyo hal dhaqan baa naga dhexeeya. Soomaali ma qaybsanto. Waxa keliya adduunyada nagu nacay wax kale ma ah, waa qofka Soomaaliga ah lama bedeli karo. Xeerka inoo yaalana idinkaa hadda jebiye. Walaalayaal, idinma necbani, qof idinna necabna ma jiro. Calanka aad haysataan oo kalimatu laa ilaaha ay ku qoran tahay qof necab ma jiro. Kii necbanaadana waa gaal. Laakiin calanka aad xalay ilaa maanta huwan tihiin wuxuu ceeb ku yahay, jaa'ifo ku yahay waddamada Islaamka, adduunyadana ay nagu daawanayaan. Waa calankaas aada huwan tihiin. Qof walboo Soomaali ah mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddu ma ahan keliya inaad suud xirato, diyaarad raacdo, aada la kulanto madax, kadibna aad kala hadasho arrimaha adiga iyo dalkaaga. Taas keli ma ah. Mas-uuliyad baa adiga ku saaran, dalkaaga iyo diintaadaba kaa saaran iyo ummadaada. Qof walboo Soomaali ah mas-uuliyad baa saaran. Walaalayaal, waxaan idin caddeynayaa, idinma necbani, waan idin jeclahay, laakiin ka soo laabta kana waantooba arrintaas aa ku dhaqaaqdeen. Wabilaahi towfiiq.
Sidii adeeg gabadha ugu qaada guriga uga kufsigan sidii ku sameeyey.
May maqlaysaa?
Ku maqlaa.
Kiiskan qaad boon Xamar ogey.
Arbax boon Xamar oo yaa bartaas.
Asiga baxarsiga lagu soo dhacday.
Xanuun badan ay ugu dhacday, ma fahantay?
Haye, qisada noo sheeg, maxaa waaye qisada?
Qisada waxa waaye gabar yar oo 7 jir ah ii joogto. Gabartii maxaa dhacdo inaa maalin maalmaha kamid a sidii caadiga ahayd inaan magaalada aado oo suuqii shaqa aan u raadiyo, ma fahantay? Magaalada shaqo u aaday, nin tagsiile ah oo magaalada dhan laga yaqaano, magaalada dhan u adeego, gabadha adeeg ugu dhiibay xaafadda joogtay. Gabadhii xaafadda joogtay marka adeeg ugu dhiibay, gabadhii wuu kufsaday ninkii.
Gabadha adaa dhashay?
Anaa dhalay gabadha, haa.
Qabiilkeedana gabadhu yay tahay?
Saleebaan waay, Habar Gidir.
Ayadana masaabaan kalaa gabadha?
Haa, anigana Saleebaan ah, gabadhana Saleebaan waay.
Ayada ma dasho soo farax gabadha?
Farax waa dashamo waay.
Dashamaya ka tahay gabadhu?
Ree Ugaas.
Gabadha waa ree Ugaas, adigana Cabdigaabaa tahay?
Haa.
Adiga Cabdigaab yaa ka tahay adeer?
Cabdigaab waxaan ka ahay Cawaale.
Ina ayaa tahay? Sukan sheeg aan ku fahmayn. Ina ayaa tahay?
Ina Yuusuf Xirsi Cali yaa lidhaa, reer Godin Laba, reer Godin Laba ahay, Godin Labaa degana, aabaheeg reer Godin Laba waay. Xirsi Cali Tooxo waay xataa aabaheeya.
Haa, marka ninka gabadha kufsanaya yuu yahay marka kaa kufsanaya?
Iyo maal waay, iyo maal waay ninka.
Kufsanaya waa
Warkiisa waa kuu soo diray, soo saaro.
Waa arkay ninka sawirka, waa arkay.
Yaa?
Meesha lagu kufsanayo waa intee?
Waa Jubbaland, Dhobley.
Ha, Dhooble miya?
Haa walaal.
Haye, marka gabadha kufsiga dhakhtar ma geysi?
Waa la geeyey dhakhtarkii, waraaqadaha caddeynta beriyaa kuu keenaa, isbitaalkay jiraan waa kasoo qaadaa. Hay-adaha amnigaan ninka kula wareegay, hala wareegayna maxkamadda ninkii lasoo saaray. Waxaa dhacday inuu dacwadii bilaabato. Dacwadii markay bilaabatay, xeer ilaaliyaha erey qaldan oo aan ka xanaaqay ugu sameeyey eedaysanaha. Wuxuu dhahay, haddaad ereygaas dembigaas aad qirato, 15 sano xarigaa mutaysan kartaa. Nin dembiga ereygaas loo sii hormariyay dembi ma qiranaa?
Maya.
Ma qiranayo. Meeshaas dembiga lagu waayo, soo maaho?
Haye.
Kasoo tag, isbitaalkiyaa dib loogu laabtay. Wuxuu yidhi, caddayn kale u baahanahay, markhaatiyaasha isbitaalka u baahanahay, hala ii keeno. Markhaatiyaasha isbitaalka ma u baahan tahay? Haa, waa la keenay. Ayagaa xeer ilaalintaa baxeen, waa la keenay. Markii la keenay xeer ilaalintii, waxaa lagu soo celiyey meesha dacwadii aa la furay, qolkii aa lasoo wada gal hoolkii. Wuxuu dhahay wiilkii dhakhtarka ahaa, waxaan ku dhaaranayaa oo magaca Ilaahay igu ah inuu gabadhaas ninkaas, macnaha ninkan ma aqaaniyo, aqoon uma lihi, laakiin waxaa meeshaas aan ku arkay inuu kufsi yahay, tacaddi loo geysto gabadhaas, jaraaxo waaweyn ay ku taalo. Ma fahantay?
Haye.
Sidii baalka xeeta wuxuu dhahay, kiiskan wuu xiran yahay, waa noo Arbacada haddane maxaa la dhihi jiray, haddana iyo kowne dhakhtar cusub ha la geeyo.
Gabadha maxaa gaara markuu nin kufsaday? Ku ogaatay gabadha kufsaday ninka? Wax calaamad maa ku yaalla?
Calaamadaha ku yaal, haa. Calaamadaha ku yaal ku taalo.
Marka meesha dhibkaa ka dhacay waa Dhoobley waay.
Waa Dhoobley, haa.
Haye, adiga hadda marka maxkamadda maxaa u timid? Ifaansi, maxaa u timid?
Maxkamadda wuxuu u imaaday inaa cadaalad darro ka tirsanaayo qolada maxkamadda Dhoobley joogto.
Aabbaha ma wacdi, ma u sheegtay?
Tolka dhan, dadka dhan Xamar ay jiraan, waa la wada ogyahay kufsigan iyo tacadigan inuu gabadha ku dhacay oo loo geysto, waa la wada ogyahay.
Markii oo hawshan ay kugu dhacday, tolku maxay arrintan ka go'aamiyeen? Ma inaan ninkii dacwad ku furno? Ma inaan rag dad la diro oo meeshii aad joogto lagugu yimaado?
Dad waa ila joogaan, Daahir, dhegeyso, dad waa ila joogaan, dad la'aan ma ihi.
Maadaama Haye.
Nin matalo oo nabadoona meesha ku leenahay, Mursadaa joogo, Abgaalaa joogo, Saleebaanaa joogo, Cayraa joogo, ma ku kala soocnin meeshaas.
Kow.
Ninkii markaas odayaha weyn aa noo nabadoon noo eh.
Waaya.
Ninka nabadoonka weyn waa baalka xeeto Deer Cali Xaashiyaa la dhahaa, waa Saleebaan.
Waaya.
Ninka labaada ku xiga waa Mursade, waxaa la dhahaa Nuur Dheere. Marka meeshii oday la'aan ma jirto, oday way buuxaan, kiiskii waa la galay, laakiin aniga cadaalad daraa ka tirsanaya maxkamadaas Dhooble, cadaalad iimee falinin, ninkaas waa la iiga eexda aniga.
Adiga marka hore Godinle maxaa kaa soo waday?
Yahu godole maxaa kaa soo, maxaa la meesha waa laigu qabaaye.
Ma Saleebaanaa kugu qaba meesha mise qabin qolo kale?
Ogaadeen igu qabo. Kaasoo meeqa Soomaali dhex joogto?
May, waa ku weydiiyey wixii kaa soo waday horta Godinle. Dadkaan.
Gabadha dhibaata ku furan, xanaaqeeda iyo caradeeda yaa loo qabanin.
Hadda waxay ku leedahay
Gabadha meeqa jir waaye, habar yar geeyada?
7 jir waaye gabar, 7 sano jirta abaaye.
Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil.
Adeer, may maqlay?
Hadda ninku waa nin weyne, gabar yaro 7 jir waxaa u geeyey.
Laba mid dumara iyo laba nin oo rag ah oo isbitaalka jooga, markhaati ah oo gabadha wax alla wixii ku dhacay arkeen oo kitaab 14-ka boqolka u marayaana joogaan maxkamadda sida loo rabay loo qaado.
Adeer, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaaya.
Adiga markaa suuqa adisa gabadhaada ninkan maxaa u keenay oo biimaalka ah?
Waxa uu keenay ninkan gaariyo wataa, tagsiilo waaye. Aniga ganacsata ahay, qaad leeyahay, qaad baan gataa.
Haye.
Subaxdii qaadku ii soo qaadi jiray, kabarku ii geey jiray, casirka markii la tukadane xaafadda adeeg loogu dhiibi jiray haddane.
Kow.
Adeegas geeyaa la dhihi jiray xaafadda, cambuuladaas yartaa duka gabadha ha saartee.
Haye.
Sidii oo adeeg gabadha ugu qaado guriga uge, kufsigan sidii uu ku sameeyey.
Haye.
Aka.
May maqlaysaa?
Ku maqlaa.
Kiiskan qaad boon Xamar ogey.
Arbax boon Xamar ooya abartaa.
Abtigaad baxabsigaa lagu soo qabsaday, bax naga midgaayo inta.
Laastiga sugaa hadda. Lacala ay shaytaan.
Halka waxa kuugu jiroo dhan, kan hoose iyo kan kor waa bixina adoo feera qaabana ku dheele. No, waxa dhanaa bixina adoo feera qaabana ku dheele. La soco, ma ahan tan iyo tan hadday kuugu jirto.
Waxa dhanaa bixinay.
Isma. Kor dhan waxa kuugu jira waa bixinaysaa, ma fahamti? Ama madaxaa bur ku shubane ama wejigaa marsane. Meelaan kaa waa fariisane, ma fahamti? Kaama yeelaya, sababtaa kuu qaawinayo wax kale maaha, adi dhan in lagu arkaan rabaa ani.
Maya, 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 maya.
Ha.
Waa iska tiraysaa, iska
Iska tirayna waa budhay. Neefkan ii sharaxay.
Saaxiib, burkii baa laga soo qaadayaa, ka waran?
Ciyaarta ma dheelaynaa? Waxaan rabaa in la ii duubo aduu sidaadii camal kuugu marsan yahay, markaagaa gambanaya waa kuu sheega ani. Waa iska sheekaynaynaa inta ka horreysa.
Waa saxanta. Ay su'aalaha gabadha ma weydiin karaa?
Ha ha ha, markeeda ha gambo.
Kaale, kaale abaayo, kaale qalbi.
Hay ku socodee.
Gaariga banaanka uga bax, istaag meesha, istaag, halii dheel dhegdhegeemka. Optionada ku siiye.
Hal xaba ii bedel.
Waa lagu bedela dee.
All waa kuwa siiye.
Burciidow waa aarsatay.
Wuu celiyaa.
May, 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 ma waa ku socdaa, laakiin roobaa da'aya.
Odagaa buraa u maraysa Burciidow dhaftar.
Wax iga gal roob, ani roob ma ka shaqeeya, roob ma ani banaanku baxaa ku dhahay.
Haye, banaanka u baxaa, haye. There is no way aan
Meesha dhigo soo jeedka. No, soo jeedka dhiga, yee.
Burciid haddaa iska sii jeesato ka waran.
Taagnaashaa ku dhamaysanaya ilaa aa ka badisi, taagnaashaa ku badi aa ku dhameynaya.
Haye, haye.
Wejiga marso, wejiga, brother, markaagaa gambane adoo deeb lahaan rabaa inaan ku arkay.
Maya, ma qaabkaasoo dhan bay u ciyaaraysaa caawaba mise waxay odhanaysaa i ciyaara? Waa cawra.
Meeshii taagnaana Burciid.
Quraxay.
Ha, la qabo badan.
Burciid.
Maye, ala qabo badana dhaa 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 dhaa. Meeshaan guri hooyadeed miya?
Ifka nolosha galoofisa haysaa abay, ifka nolosha.
Dhakhtar aawa adiga xujadaadii oo lagu diray.
Galoofisa haysaa. 30 second markay taa ii soo dhigiyaa galoofiskaas, boqortooy.
Horta soo noqon dhe Amiish, waxbaan u sheegayaa Amiishay, aniga baytir buu ka dhacaya.
Saan la ku dhegeysanay.
Okay, haye, let's go. Let's go.
Qabow saa'idaa jira abay, no sumayo.
Qabowga adduunka jira.
Qabow baa jiran oo qofku freeze inuu noqonaano.
Jaakad wey, maxaa usoo qaadan waaye?
Wallahi de.
Walaa qabow baa jiran oo gabarta soo xaray, ceeb waaye.
Kaala baa soo gal.
Hooyadiin.
Halkaa
Hooyadiin.
Ma faar maana arag. Haddaan Burciid arag kolley.
Hooyo kale, hooyo kale.
Hooyo bas ma lihin dee, hooyadiin basaa dheh. Iniga ma aha commentiga.
May, waa ogaa, waa ogaa reer comment iska dhaaf reer comment.
Waa fahamsanahay, waa fahamsanahay, waa fahamsanahay.
Adiga waa la dhihi.
Qalbi kaa soo fadhiisa, waa dhaxmuunaysaa.
Qabow baa jira, so gaari soo dhexgal, gaari soo dhexgal.
Annagii baaba dhaxana qabatay, annagii Burciida funaanado ad adag sidanee.
Ya.
Allah, ani maxaa shoowistinimo ku baashaasha, dhakhtarow?
Haye, thank you.
Walaal, waa dhaxamoonee.
Wallah waa qaboobay, innaa lillahi wa innaa ilaahi.
Si ii daaran qabowna ma arko way, maxaa qaldan?
Oo game uun kaga soo hadhay For You page miyaa ku aragtay Somali Gamer in dhaweyd? Somali Gamer miyaa ku aragtay For You page isagoo ka hadlaya Burciid baa kala wareegay xagga iyo diidi iyo la soo eryaday ninkii. Hadda wuxuu keenay in sawiradiisa iyo sawirada dhalinyarada qaadqaato. Qofku markuu saqiir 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 dhaafay noqdo, saqiirtaanku maaha viewskaaga wixii aad ahaan jirtay. Saqiir maxaa la dhahaa mataqaanaa? Hadda ninkii Miraash waa aragteen, way saqiirtay. Berigii hore qaabka heesaa ku qaadi jirtay, dhaqankeeda bay bedeshay, dhaqan kale qaadatay, backlash baa lagu dhuftay. Yacni qofka waxa lagu barto oo raganimadiisa iyo dhigni hadduu ka tago. Hadda aadka Sanaag waxaa ku baratee nin karbaashaa ah geemamka ciyaara. Haddaan isbedel ka war oo aan tago ay aragtaan anigoo shukaansi iyo sheekada bisla jiraya, waa saqiira dee. Haddaan sheekada bisle u wareego oo laba naa soo kacaysta, caabi baa ku jecelahay, I love you qalbiyey, adna wallahi waan laanta ma noolaan karo. Haddaa igu aragtaan, hadda waa saqiira weeye, mogtahay. Ninkii dhammaa ee tikigta joogay ee karbaashka wuxuu wadi jiray xaggan uu fadhiya, sawir wiil yar buu sitaa, mar wuxuu sitaa muxuu ahayey, gabdhu dhex fadhiya. Wuxuu ku leeyahay waxaa samaysaa indhaha xiro, indhaha xiro, indhaha xiro. Saa indhaha loo xiraya qofkii iyo markaasuu wallaahi billaahi tallaahi waxay ka maraysaa dhiida meeshii ugu dambaysay qof bini aadan inta soo fadhiisto ayay ka maraysaa. Anigoo ku naxaya kuma naxayo. Berigii hore adaa xayi jiray, sanad baa iska caayaysay maalin walba. Hadda anu maba ku caayaba, laakiin ogow dhadhanka waa soo dhadhamisay, waa soo dhadhamisay inaana kiig iyo qaylo iyo cay iyo raxmo isus aan waxba lagu helin. Waa aragtay raxmo markaa si kala jirtay naf kuma ayaan, quluxna kuma diraan. Waxaa quluxna kuu dira waa dadkaaga, qabiilkaaga kuu dira. Haddii qulux xitaa la raadiyo, kuwa kula qabiila ku rida. Good geesay ma soo dhisay cimaamad? Good geesay ma wuxuu soo dhisay cimaamad? War ninkaas waa u qalmaa, la jan weeye. Good geesay la jan weeye. Cimaamadku qofka biniaadanka waxa weligiis oo ka hadlaya maana arag fuustooyinka isagoo dawarsiya waxa ka hadlaya maba arko. Waa ninkaas isma duqayn. Hala taageero Good Geesay because isagoo isduqaynaya maba aragba oo wuxuu leeyahay yacni koombaa taalla tuugsadayaasha TikTok waxa isagoo lama arag, qof caadi u karbaasha. Marka ninka noocaas oo kale nin isduqaynaya maaha. Game waa ciyaari karaa, cimaamad wuu ciyaari karaa, waa loo baahan yahay. Marka cimaamadka saaxiib ku soco, ma garatay? Laakiin anigu waxaan haystaa dadka 90-ka tuugsadayaal dad ku caaya, sida muxuu ahaa Somali Gamer oo kale. 2 sano wuxuu lahaa tuugsadayaasha TikTok, tuugsadayaasha TikTok, koombo koombo hadhanoo soo dhiganaya. Hadda Burciid maan cayno. Burciid game buu ciyaaraa, kiigta uu ka yimi. Ma qof wax ka sheegaya arta Burciid? Waa maya. Qofka biniaadankaa waxa uu markiisa neceb yahay hadduu dib u bilaabo wuu saqiiray. Waxa dignitigaaga ah ee media ku joogtid haddaad bedeshid oo wixii aad dadku caayi jirtid soo qaadatid, dee waa saqiirtay. Wixii rag ku caayi jirtay ba hoos fadhidaa. Adigii baa raggii hoos yimi, adigii baa raggii hadda wuxuu ku haystaa.
Adigii baa ragga gacanta la dhiganaya ila waxay tugsi baa moogta tugsigaa nagu caayaysay baa hadda annaga gacantasaa nagu haysaa leedahay igu rida, igu rida, ka dhaci maayo. Intee buu nacaayay? Naclad baa dhashay midgaanka midgaanku dhalay madaxweyne. Imisuu nacaayey? Ka dhac baana leedihi. Imisuu nacaayey? 2 sano nacaayey, 2 sano baa ka dhac u qortaan. Goosha Sanaag oo laga ballaariyey baa noo qorayseen. Goosha Sanaag baa laga ballaariyey, goosha Sanaag waa tuugsadaha Sanaag oo laga ballaariyey. Waa ka aniga taageeraysa maxaan tuugsanaya, waa ka tuugsanaya. Sida Diidi oo kale barnaamij ma qaban kartaa? Naclaa ku dhalay, ma qaban kartaa barnaamij sida Diidi? Talent ma leedahay? Bella Mafia ma sheekaysanaya, aa lagu soo galaa TikTok. Haye Bella, haye Bella, ii waran baa la iska oranaya. Maalayacan sawir baa lasoo saaraya si loo joogo uma sawir xagga dambe war waa yaaba waa ku qoslaa sawir xagga dambe soo saaranaya dhag. Haye, qofka ma garanaysaa la iska oranaya.
Waa ka xun tahay leeyahay. Adkayso, adkayso, futaada lama difaaca yuhuud difaaca futaada ma jiro difaaca filkaaga adaa filkaaga futaada ka adkaan waayey oo meel walba la leeyahay waa public wife.
Naani waxba ay igu qaraarinaya naag muslimadana oo
Haye, public wife
oo soomaalinimadeeda ku faanaysa.
Naa Soomaalinimada kuma faanaysid, muslimnimana kuma faanaysid, muslimnimana wax kama garanaysid, soomaalinimana wax ma kala garanaysid.
Waxba muslimaa Sheegan nacladani dhashaye idinkoo dhan.
Fadhiiso bartaas. Haddii stress haya baa nagu qaraarin anaga, please.
Gaalada.
Adaa dhilo ah oo lagama siibta ah oo luuqi lasoo istaagaba lagu haystaa. Yuhuudna lama difaacayo, adigaa difaacay, adiga difaac.
Maxaa u doodaysa haddaan yuhuud difaacay maanta?
Gaalna ha ku ordin. Anaa hadda
Maanta waxaa u doodaysa maxay tahay? Maanta maxaa u doodaysa maxay tahay?
Aniga iska celi.
Soomaali neceb baa kaa buuxo.
No, no, listen to me, sister. Aduu Soomaali nacayb kaa dhaxlaya oo Somaliland dar nacayb kaa dhaxlaya oo adduunka Somaliland ugu neceb.
Soomaaliya. Soomaaliya hadaa maqashid basaasa u gariiraysaan idinkoo dhan
Somaliland marka timaado saasaa lagugu wasaya, marka timaado soo diyaar garow.
Hooyada ay Somaliland ba
Fuck you bitch, dhilay dhiladu la weyday.
Naya, horta imaasheeda waxaa uga xiisa qabo ma jirto. Aniga hadaa imaadana haddii kale shaqa u imaanaya.
Naagtii Ee ku faraxsanayd adiga Imaanaysa ku daweersanaysa adiga maaha.
Tuugsi uma imaanayo. Tag naya.
Adiga maaha
Shaqa ay keentay quruxay, shaqa ay keentay, shaqo shaqa ay keentay iyo lacag.
Shaqada waa
Lacag baa ay keentay dee shaqo.
Waa daweersanaysa sister.
Shakshuuko. Sharmuuto.
Shaqo wax kale Somaliland lacag ma u soo doonatay?
Anuu yuhuud ma difaacayo No face baan aqaanaa, no face.
Yes or no?
No face.
Saan ku jiri karnee.
Shaqa Somaliland Shaqa Somaliland ma soo doontay?
Maygaa madaxa u sii daa Samiiro, qofkii sarreeya ha hadlo, maxaa dhacay?
Intaasaa igu filan baa aniga inay Somaliland Soomaaliya ka timaaday, Somaliland shaqo usoo doonatay, aad daweersi u timaaday. Intaasaa maanta aniga sharaf igu filan aanan laabta ku garaacanaya dhilay dhiladu loo waday bartaas saasaan laandheeraynaya anigana.
Adduun waa ku ciilantiin, adduun waa ku ciilantiin. Abaay macaante, ninkanii ciilay, ninkanii ciilay wuu niga hooseeyaay. Fiiri, ninkanii ciilay wuu niga hooseeya.
Ninka ini ciilay.
Oro qabriga ugu taga dee. Soomaaliya nima ciilin, dowladda hadii joogta nima ciilin.
Aniga Soomaaliya ku caayi maayo.
Ninkanii ciila qabriga ugu tago kala soo baxa.
Listen, public wife, idhegeyso, public wife ma aniga Soomaaliya adiga ku caayi maayo.
Naya, public wife, public wife. Soomaalidu waxay kuu soo qoraysaa, aniga igu caayina, wax fikirkaaga kala timaada igu caay.
Soomaaliya aniga ku caayi maayo. Laakiin adaan ku caayaya mise kaa dhaansanaya wallaahi wabilaahi mise kaaga oohinaya dhilay dhiladu loo waday public wife-ka.
Shakshuuka yahay. Wallaahi hadday naag igaga oohinaysa TikTok saacaddaa kuma jirin.
Dhegeyso, Somaliland hadday ku ciishay, Somaliland hadday ku ciishay.
Anaa dadka abuse, anaa dadka ilkaha Naya, anaa dadka ilkaha daadiya, anaa dadka abuse.
Adaa ka garaaca. Ma adaa afkaaga isku dilay waxa iyo meel marka naga wadayeersiin.
Haddii dad abuse shakshuuka sharmuuta yuhuud difaace yuhuud difaace
Adaa afkaaga isku dilay dhahay Somaliland shaqa usoo doontay, Somaliland sidana usoo doontay.
Soomaaliya, Soomaaliya, meesha dhan wada Soomaaliya iga soo dhiga, meesha dhanba Soomaaliya, Soomaaliya adigoo kale maba ku caynaya oo maanta dhanba Soomaaliya kale kugu aadamaya.
Adaa Somaliland daweersadaa oo hoos dhigta ma hayno ilaahayna siiyo sister, ilaahayna siiyo. Soomaaliya shaqa kasoo weyday Somaliland waxa ma yaalaan.
Shakshuuka yee, shakshuukada aaweysa.
Miro saan ku jiri karnaa.
Yuhuudda oo gaalada gaal gaal dhashay baa.
Samiro, Samiro, Hablaha inta Samiro, hablaha inta
Aniga Soomaaliya, Soomaaliya adiga kuma caynayo.
Salmay mudigal.
Soomaaliya way ila dhasheen, way ila dhasheen, guriga way joogaan, aabbahay Ani Soomaaliya adiga kuma caynayo.
Geli kartiin muud. Salmay mudigal. Salmay mudigal.
Naya yuhuud, naya Soomaaliya Soomaaliya Yuhuud baa difaacaysa, Soomaaliya.
Na adaa yuhuud dhegeyso. Celiyo dabadaada difaac.
Waa isu soo kookoobayay intii aanu Somaliland ku mashquulsanayn uun baanba ilownay Kiin Jaamac guurkeedii inuu sabtiday ahaayoo gabadhii intay sun cabtay ninkiiba fakaday oo hosbitaalka loogu yeedhay. Maxaa la yidhahdaa, ninkii hooyadii tira Dubay kasoo duul, naagtaadii sun bay cabtay. Kadib markay Kiin Jaamac yaabtay, ninkii ugu sheekeeyey naag maba qababa, maa horaanu kala tagna. Yaa hooyadeed iyo gaba markuu uu soo noqonayna hooyadeed iyo walaashee baa tiri ma guursan kartid walaashii, ma guursan kartid fanaanad. Iminka ninkiina xagguu joogaa, Kiin Jaamacna arooskeedii dib buu dhacay oo gorgortan baa lagu jiraa. Xaggaanu u wareegnay Somalilantiyo markay dabaaldegaysay baa waxaa u hambaliyeeyey ciyaal TikTok oo Muqdisho jooga. Waxaa la yidhi haddaadan macalimahdi haddaan raaligeli ayda ka bixin xabsi baad laqaysaan. Say u dhammaayeen wiilashii iyo wada gabdhihii oo raaligelin bay wada bixiyeen, fideoyadii kulligoodna way ka wada saareenba. Yaa Waxa weeye halka haddii liin laydinku siin jiray, liinta ka baqi jirteen, halkana liin baad ku cabaysaan baa la yidhahdaa alaabta. Somalilandna ilaa maanta waa dabaaldegaysaa. Xaggan usii wareegay, naag la yiri UK baa nin ku qabaayo, wiil Soomaaliya baa qaba oo gabadh bay u dhashay. Bal ka waran hadday nin Afrikaan oo lacag haystaahi ay ku khayaantay, uu meherad geeyey, meherad yiri igee Soomaaliyeed, intay geysay uu sawiro ka qaadqaaday meheradii, isagoo xataa leefleefay saxankiiyo digaaggii lafihii feentay, sawiradii Snapchatka soo qaaday, macal marka Christmaska sawiro uu ka qaaday. Ka war haddii ninkii loo geeyo, ninkii yiri guriga ma soo geli kartid, naayaa wasakhad yahay ya Faarax Soomaaliya ay khiyaantay. Kuwaa laha muxuu dareemayaa? Muxuu dareemi waayey markii ninkee markuu naagnin qabaahi naag kala guursado? Waxay dareemi lahayd laba jibba arkeed buu dareemayaa. Ayaduna waa shuubo yar, sababto iyadoo la qabay qaraabati. Xaggaan u wareego, ka waran haddaan arkay kuwo milyan milyan haysta oo Soomaali ah oo Yurubta rajo ka leh oo Yurub doonaya inay yimaadaan, Liibiya xayeysiinaya oo dhahaya kaalaya hebel waa landheere, way dhaafinayaa. Laakiin ma oga markay yimaadaan halakan waxa la hordhigi doono, waxa laga wada hadli doono markay waxa kanay soo shaaciyaan, sidii yarkii Ingiriiska joogay ee dhibaatada ku dhacday ee warbixintiisa soo gudbiyee la ogaaday dhibaato inay uga imanayso. Ma oga kaaga daranka, ma oga dadkan TikTokta daawadaahi iskinkeeryada la xayeysiiyo iyo halaaga lagu wadaahi. Mid walba wuxuu leeyahay halkaad martay ii sheeg. Markuu u sheegana ba iyo hoog baa ka dambeeya iyo in timaha laga xiro. Balse qofkani waa qof caan oo waa lagu shaqaysanayaa, wadadaana lagu si nabada baa lagu geynayaa, si kuwa kale ay usoo yaacaanoo loo karbaasho, lacagtana looga shubto. Saasuma oga. Soo yaaca idinkaa leefi doona dacarte kuwa xayeysiinaya tahriibkana. Yurub waxaad ka heshaan baa leedihiin, bal inaad sharci heshaan. Ila sharci maad usoo socotaan mise Yurub aragti baa Yurub inaad aragtaan baad usoo socotaan? Haddaad Yurub arag usoo socotaan wax no problem, laakiin haddaad sharci iyo rajo leedahay, waxaad wadaan joojiya. Dhanka kale aan u wareegayo, qoftii adna ahayd, ku yaroo weji cunuga leh, weji boombale uunbaa faraanti dhaymana u geliyey. Maalmahan faraantiyada ordayaba haddaad maqli jiratay, naag baa faraanti loo geliyey oo waxa weeye khuduuba aad Carabta ka maqli jirtay, iminka nin Soomaaliyeed baa faraanti loo gelinayaayo khuduuba kadib uu meher ka dhigaya. Ninkii good geesay ahaana dee cimaamad buu leeyahay, cimaamadkiisa ka qayb qaata. Waa markii ugu horreyso good geesay uu cimaamad soo dhegsado. Ya waa dee guul baa kuu rajeynayaa good geesayow, hambalyaan ku leeyahay. Maxaan u hambaliyayaa yeelko? Insha Allah habeenkaa habeen wacan buu kuu noqon.